Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa ka wada hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan lagu qabtay waddanka Jabuuti ee lagaga wada hadlayey howlgalka ciidamada AMISOM, sida uu warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho Maxamed Cabdilaahi Cabdi Fidhin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho wakiilka Ururka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa AMISOM Francisco Madeira. Kulanka ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka socday dowladda iyo AMISOM, waxaana kulanka inta uu socday looga hadlay adkaynta wada shaqaynta ka dhexaysa AMISOM iyo dowladda Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan lagu qabtay dalka Jabuuti ay ka qayb galeen waddamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya madaxdooda. Francisco Madeira, wakiilka Ururka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ayaa warbaahinta u sheegay in AMISOM iyo dowladda Soomaaliya ay ka dhexayso wada shaqayn ballaaran. AMISOM Soomaaliya waxay u joogtaa sidii ay u caawin lahayd dowladda federaalka ah Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika had iyo goor waxa uu taageero buuxda siiyaa dowladda Soomaaliya, waxaana socda dadaallo badan oo lagu doonayo in Soomaaliya nabad looga dhigo. Xilligana waxaa jira horumarro dhinacyo badan oo la gaaray. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa warbaahinta u faahfaahiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda Ururka Midowda Afrika ee Soomaaliya waxyaabihii markaasi kulankooda looga hadlay.
Lagu soo bandhigay ma looga hadlaya waxay ahaayeen sidii loo hirgelin lahaa natiijooyinkii ka soo baxay shir madaxeedkii dhowaan Jabuuti ka dhacay oo looga hadlayay sidii loo kobcin lahaa wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marka laga hadlayo dhanka howlgallada ciidamo ee ay wadaan ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo howlaha haatan ay wadaan. Waxaa iyana laga hadlay qaabka ugu habboon ee labada dhinac, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM, ay u wada shaqayn lahaayeen, iyo weliba qaabka dhulalka amaba meelaha laga xoreeya cadowga loo geyn lahaa adeegyada muhiimka ee loo baahan yahay. Sidaad ogtihiin, goobaha cadowga laga xoreeyo inta badan ma lahayn adeegyo caafimaad, ma lahayn adeegyo asaasi ah dhinaca waxbarashada, dhinaca maamulka. Marka dowladdu iyo ciidamada AMISOM waxay wadajir uga shaqaynayaan in goobahaasi marka gacanta lagu dhigo, barnaamijyada xasilinta lagu daro, arrimaha fidinta adeegyada muhiimka sida waxbarashada, caafimaadka iyo in maamul loo sameeyo si goobahaasi ay uga jiraan ugu yaraan kala dambeyn iyo nidaamkii maamul in lagu baahiyo. Arrimahaas ayaa ugu waaweynaa waxyaabaha madaxweynaha uu kala hadlay Francisco Madeira, wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.